Waxaa ku dhahay anaa ku xigay, bal ku dhaqso.
Wow, nukudha oo timajarahaaguu kuu kala kacee.
Waar waxba iimuu kala kicina, waxa igu dhacay. Maalin dhowid ayaa waxa ii yimi nin Carab ah. Waanu xiiray. Markii aan u dhammeeyey timaha ayuu igu yidhi, "Lacagta imise ayaan bixiyaa?" Aniguna waxaan ku yidhi, "Culimada waxba kama qaado ee si free ayaan ugu xiiraa." Wuu iska tegey. Kadib subaxnimadii dambe ayaan timajaraha hortiisa ku arkay biyo samsam ah iyo timir aad badan oo taalla. Kadib waxaan ogaaday inuu ii soo dhiibay ninkii Carabka ahaa.
Maasha Allah.
Isla maalinimadii waxaa ii yimi nin kale oo Chinese ah. Waanu xiiray. Kadib wuxuu igu yidhi, "Lacag mise ayaan bixiyaa?" Aniguna waxaan ku yidhi, "Wax lacaga kama qaado dadka wax noo soo dhoofiya." Waanu iska tegey. Isla subaxnimadii dambe ayaan timajaraha hortiisa ku arkay laptopyo iyo moobila hor yaalla oo ninkii Chineseka ahaa ii soo dhiibay.
Maasha Allah.
Wow, waan farxay oo waxaan ku fikiray inay sidaani ka fiican tahay laba labadii doolar een dadka ugu xiiri lahaa.
Kadibna?
Maalinkii dambe ayaa waxaa ii yimi Faarax Soomaali. Waan u xiiray. Markii aan u dhameeyey timaha ayuu igu yidhi, "Imise ayaan bixiyaa?"
Haye.
Aniguna waxaan ku yidhi, "Dadkii wax isoo baray waxba kama qaado ee waa bilaash ee orod iska tag." Aroornimadii dambe ayaa waxaan meheradda ku hor arkay
Tanoo sheeg, muxuu kuu keenay?
300 oo ninay saaxiib yihiin oo uu ku yidhi, "Ka faa'iideeya, waa free."
Waari maqla, soo yaaca, kiina ku dhaa suuxee.
Suuxaya Suqra, xagguu ku suuxay?
Waar bangiga hortiisa.
Oo Suqra maba dhaqaaqaye.
War ilaa uu suxsay, noo dhig jeega biyaha noo taagnaanay.
Oo.
Taga adeer, haddaanu doonayna in biyo lanagu shushubo, miyaanu wakaaladda biyaha ku hor suuxno? Waad u jeeddaan meeshaanu ku hor suuxnee.
Wari anu ku dha, haddii aad sidaan u lacag jeceshahay, maad ku xidhnaatid appka la yidhaahdo Iskaashi Exchange?
Oo muxuu qabtaa?
Waa appka aad ka dhex sarrifan karto 1xBet, Linebet, Betwinner iyo Winwinta aad ciyaartidba.
Haye.
24-ka saacadoodna wuu kuu shaqaynayaa, dhigasho iyo labixisna waa kuu free. Dee waxaad ka helaysaa App Store iyo Play Store.
Oo promo codekiisuna?
Haa, waa Iskaashi 2020.
Laakiin iga daa, intaan isaga isticmaalayo ciyaarihii iyo koobkii bay dhaafayee.
Ha werwerin, appka Iskaashi dhexdiisana ciyaaraha waa laga daawadaa.
Wixii cabashaa nagala soo hadal WhatsApp lambarka 252614602 173. Sukhra, muxuu Cabdigeli qosolka iskaga celcelinayaa?
Wuxuu ku qoslayaa, beri baa waxaa jira saddex nin oo aqoon-yahanaa oo iskugu faanay shahaadadooda.
Haye.
Kadib saddexdii aqoon-yahan waxay tageen tuulo yar, waxaanay arkeen nin reer miyoo la jooga geel. Kii koobaad ayaa weydiiyey, "Miyaa taqaanaa xisaabta?" Odaygii reer miyiga ahaa ayaa yidhi, "May." Kii labaad ayaa yidhi, "Maa taqaanaa fiisigiska?" Markaasuu odaygii ugu jawaabay, "May." Kii saddexaad ayaa yidhahday, "Ma taqaanaa kombyutarka?" Markaasuu odaygii kii saddexaadna ugu jawaabay, "May." Aqoon-yahanada ayaa wada qoslay. Waxay ku yidhaahdeen, "Adeer, noloshaada dhan badh baa khasaaraa."
Kadibna?
Markay intaa ku yidhaahdeen, ninkii reer miyiga uu iska aamusa oo waxba muu odhan. Muddo yar kadib ayay dooni yar webi kaga gudbayeen. Markay dhexda marayeen ayay doonidii yaray dalool yeelatay oo biyo u soo galeen. Ninkii reer miyiga ayaa weydiiyey, "Waar ma taqaanaa dabaasha?" Saddexdii aqoon-yahan ayaa mar keliya ta yidhi, "May." Odaygii reer miyiga ahaa ayuu intuu qosol ku dhiftay ayuu ku yidhi, "Nolosheeda dhan baa wada khasaaraa."
Shahaadadaba waxaa dhaanta aqoonta gaarka.
Waar aamusla, adiguma dhashide.
Sug, aniga maaha, waa iyaday. Waa anigaa soo dilay.
Oo maxaad u soo dishay bilaanad adiguba dhalayn?
May, aniga maaha, anigu waan isku kalsoonahay.
Adiga yaa kuudhi waad caafimaad qabtaa? Ina mari ha lagu soo baadhe.
Inakeen waa kaase.
Kusoo dhawaada Marwo Fertility Center.
Waan dhownahay, doctor. Waxaan wadnaa ninkan, 5 sanno ayuu reer leeyi, wax carruurana muu dhalin.
Okay, labadaba baaritaan baa ku sameynaa.
Maxaad baadhi? Iyadii wuu dilee.
Bal waay, adigu kaalay.
Qofkuu noqday?
Markaan baarnay caafimaadkiisa, waxay noqotay ciladu.
U sheeg, ha xishoon, u sheeg.
Ciladu waxay noqotay waa isaga.
Xarunta Marwe Fertility Center waa xarun caafimaad oo sababtay qoysas badan farxadooda. Haddaba Marwe Fertility Center waxay u shaacinaysaa qoysaska bilaa ubadka inay baadhayso, xalinaysana. Ilaahay baa xalka haye. Ballanteena waa Marwe Fertility Center, waxaana kugu taallaa Dadamiska iyo hoteelka Cali Jirde dhexdooda. Yes.
Aadnukudha maxaad la faraxsantay? Ila Burtuqiiska taageeri jirtayna waa laga badiyey.
Waan ogeytaa, laakiin waxaan ku faraxsanay gabadhayda ayaa irbad laygu mudayaa.
Oo maxay tahay irbaddu?
Wuxuu igu yidhi digtoorku, markaan gabadhaada irbadda ku mudo, waxay la kulmi doontaa ciyaartooy waaweyn oo dadkoo dhan garanayaan.
Wow, macalima Ronaldiyo Messi ba?
A'aa, maaha kuwaas, ee wuxuu igu yidhi waa Beyle iyo Maradona.
Hoogay, waa labadaas way baktiyeen.
Dhinteena.
Oo micnaheedu yahay xaaskaaguna way dhimanaysaa.
Arigadaa marka horeba infekshan bay qabto, waxba may dhalayni. Ma kol bay carruur ka daba ooyeysaa, anna mid kale baan iska guursanay.
War orodtaada doono, annagaa garanayna meel infekshanka lagu daweynaye.
Annagaa garanayna oo waa Marwa Fertility Center.
Macquul maaha, bal kaalayay soo tusa.
Ku soo dhowaada Marwa Fertility Center. Waan dhownahay, doctore, ee ninkan xaaskiisa ayaa infection leh, ee ma ka daweyn kartaan? Haa, waanu ka daweyn karnaa.
Adigaa maqlay, hore xaaskaagii soo kaxee.
Arina marsha.
Halkee?
Way la kulantay.
Ayo.
Dabeyle iyo Maradona. Aan ka soo laabanna kaftanka. Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo sababtay qoysas badan farxaddooda. Farxadda qoyskuna waa ubad. Haddaba Marwa Fertility Center waxay daaweynaysaa infekshanada keena dhalma la'aanta, waxaana kugu taallaa dhinaca bari oo hoteelka weyn ee Cali Jirde, inta aan la gaadhin debdemiska. Natiijada imtixaanka ee Sukhraa waxa ay keentay 99%. Natiijada Cabdi.
Macalin, maxaad la fikiraysaa ood natiijadayda u sheegi laadahay?
Wax aan garan la'ay natiijo aan ku siiyo, waayo su'aalihii aad imtixaanka kaga jawaabtay saxna may ahayn, qaladna may ahayn. Iminka ayaan dib kuugu celinayaa imtixaanka. Su'aasha koowaad.
Haye.
Ereyga sonkor jumlad geli. Tusaale ahaan, shaaha iyo sharaabkaba waxaa lagu daraa sonkor.
Subax walba waxaan cabbaa shaah.
Oo mee ereygii sonkor?
Shaaxa dhexdiisa ayay ku jirtaa.
War may. Su'aasha labaad hadda. Bal ka fikir, waxaad joogtaa dabaqa sideedaad, dab ayaa ka kacay, sidee ayaad uga baxsan lahayd?
Aad bay u fududahay. Waxaan joojin lahaa fikirka.
Oo hee?
Ila waan ka fikirayay uune, mama joogine.
Yes, areedha tu kale. Maskax yaroo degan ku fikir. Sidee ayaynu u ilaalin karnaa nadaafadda dugsigeenna?
Inaynu guriga iska joogno oo aynaan iman, markaa cid uskagaysaabay lema jirtee.
Dhankeen u qaadaa? Bal ta u dambaysa waa su'aal caafimaad ah. Sababma ayaa ay bila'aadanku u leeyihiin dhiigo kala duwan?
Si ay kaneecadu u hesho dhadhan kala duwan.
Areedhaan waan ku dabaqay. Cabdi miyuu dhacay imtixaanka mise wuu baasay? Wariye Cabdi, waa maalinkii labaad. Su'aalahan sax amba qalad si aad u dhacdid amba aad u baastid.
Haye, macalin.
Su'aasha koowaad waa su'aal xisaab ah. Raadi egas.
Way fududahay, macalin. Haddii aad egas ilaalin lahayd ama aad xafidi lahayd, inagamay lunteen.
Warmay waaye. Su'aasha labaad, maxaa uu kalluunku u hadli waayey?
Macalin, adiguba haddii aad madaxa biyo la gasho ma hadli kartid. Isaguba haddii uu soo bixi lahaa wuu hadli lahaa, balse intaanu hadlinba wuu dhintaa.
Cabdi, ifahan, waabaan kuu sharxaya isugu casharkii, kadib ayaan su'aasha ku weydiinayaa. Cuntada waxaynu ka helnaa energy si aynu ugu qabsanno danaheenna uguna dheragno.
Haa. Haa. Dee haa, sidaa ay dheh.
Haya, haddaba Cabdi, cuntada maxaynu u cunnaa?
Sababtoo ah cuntada ma cabbi karno.
Adiga in hooyadaa lagu waca mooyaane xal kala male. Cabdi hooyadiiyey, wiilkaagu dugsiga dhib ayuu ku hayaa.
Waryaa, gurigaba dhib ayuu ku sameeyaa, ee weli miyaan ku soo wacay oon kugu idhi iga qabo?
Laba kala daran baa isdhalay arberinta olonka.